Bulshada rayidka, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Master Barako Cabdiqaadir Cali Barako, marka sharaftan ay kushal socoto lamada gobol oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool, oo ururada haweenka iyo isku duwayaasha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, gabdhoogan sharafta leh ee golaha deegaanka degmada Berdaale ku socda, saxaafadda, dhalinyarta, shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, dhammaantiin walisiin lahaa asalaamu calaykum. Bacda salaam, waliba sharafnin ee waana faraxsanaa anoo ah madaxii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka nin oo kala qayb gala xafladan quruxda badan ulajeedshadii ay shir wadatashi oo socda doona muddo 2 bir ah oo guud ahaan kuseey dadyoogan intaa ka sheegay xildhibaanada, wasiirada kuwada tirsan haweenka maamulka Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, odayaasha malaagyada iyo marti sharaftan in ku socota lamada gobol ee ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaantiin eedan ka faraxsan waana ka mahadsantiin siisan han ajiibteen kulankun runtii farxadda iyo maamuuska iyo mudnaantiis leh. Ulajeedada kulankun waliba waa guud ahaan shir wadatashiyo oo 2 bir socdo doono, kaasoo lanka talagalay haweenka xildhibaanada eh, ururada bulshada rayidka, odayaasha iyo olanan shal hiraanin iyo isku kuka hadalan lakuku sheekaysada dhammaan arrimaha haweenka, qaabkay kumid nagada lahaayeen siyaasadda, saas oo kale maamul u sameyntii golaha deegaanka oo hadda waqti xaadirkuunsu socdo sameyntiis process-shada ka jara ee guud ahaan haweenka arrimahooda. Waliba maleey before weli madhiina kulan noocaas ayna la gobaday. Marka markiin ku horeytiyo oona dadaaladaasan galnay intii guud ahaan haweenka shal metilow gobolada maamulka Koonfur Galbeed iyo haweenka baarlamaanka inay ka sheekaysadaan iyo odayaashan naniiliroogan marqaateeyin. Waliba mahadnaga faday UNDP oo noo caawiday kulankan runtii quruxda badan leh. Ulajeedada kulanka marka intaasu inay arrimaha haweenka laga falanqeeyo. Marka waxyaabaha lamaada birmadi dhamaata kubaha una fadaan waliba kumada insha Allah in la sameeyo wadiiqad masaxanaan guud ahaan haweenka kuwada shaqeeya, haweenka baarlamaanka aan golaha deegaanka ka jara iyo haweenka metela hooyooyinka salankasow, guddoomiyaasha oo ururada haweenka iyo civil society, bulshada rayidka, hanaan iyo kuwada shaqeeya manuuna abuurno. Saas oo kale isku xiranti aanan sameyno waa kind of waliba kumid ee kulankun isdhexgal bulsho, isku xir oo iska hilmaadaan haweenka baarlamaanka, ururada bulshada rayidka oo yoona dadkii xaaladda bulshada sida joogtada ee ku warqabay, haweenkii oo ee dadkii oo baarlamaanka ku tirsanaya, dadkii metelay bulshadii oo eeyin. Marka intiiska hirman iyo hooyooyinkii metelay guddoomiyaalka ururada haweenka inay iska xirman guud ahaan wada shaqeeyaan hadba xaaladda deegaanka meeliisu marahay iyo weliba arrimaha haweenka inay falanqeeyaan. Saas oo kale waxyaabaha oo kulanku madi dhamaada una fadaan insha Allah natiijooyinka laga deeri la fada waliba kumid ee kootadii haweenka 30% inay la xaqiijiyo sidii lan helo lahaay. Kootadaas haweenkana waliba ka deeri kordhay wadiiqad oo ah in la sameeyo guddi, guddigaasoo ku saabsan naska jara haweenka baarlamaanka qaar ka mid ah, bulshada rayidka, wasiiro iyo saas oo kale guddoomiyaalka ururada haweenka ee maamulada maxaa sheegnay iniyo ku koobanaada guddi ilaa iyo dhowr iyo toban diirow. Guddigaasoo runtii madii una dhisna ku dibna insha Allah una fadaan inilan sameeyo tababaro joogto ah, inuusa helo tababar xirfadka filan oo siiyo marwalba si joogto in ku warqaban xaaladda haweenka, inku ku ololeeyaan kootada haweenka si lan helo lahay. Saas oo kale guddigaas iniyoo seedan waliba kumid ee xildhibaanada baarlamaanka iniyoo seedan deegaan doorashadiyo oo hadba meeli golaha deegaanka laka dhisi iniyoon ololeeyaan hadba doorashadaas meeli ku socoto sidii kootada haweenka lan helo lahay. Marka waliba fadaane guud ahaan awoodaha ini meelanaskasheena si ounan deerna hadafka oo ah inay haweenka xuquuqdii lahaayeen Bulshada dhatiya ka helan guud ahaan maamulka iyo weliba meelaha go'aanada laka deero inay haween kuma nagadaan kumid ayin, laakiin inuuna xoojino waana laska hirnaada toola taabad korya naga toofadaan insha Allah. Markii la sameeyo golaha deegaanka, waxyaabaha processka in lagu guda jiro waliba jira guddiyo, sida guddiga la kasaw technical committee. Technical committeegaas waliba fadaanayni gabdho kumid haadan. Inta ka hor guddiyadii hajar wali maleeyay gabar maka jarno, sida maamulkii degmada Xudur madilha dhasi oo hal gabar ka jarna. Maamulka degmada Berdaale waxa dhasi lama gabrooda ka jaran, haddaba niilaroga. Marka waliba fadaanay technical committeegaas ini gabdho ka jaran. May weeli waliba an ololeeyahayna, an ololeeyahayna masan surmaayana gabdhoogaasa tartamayniyo garab surman waanan ku dhiciyan booska sidii on helan lahaayeen kala shaqeeyan kula dadaalan ayaa ka shaqeeya. Saas oo kale waliba jare processka golaha deegaanka madalaga jare guddi lankasaw DPC, District Preparation Committee, waa macnashay guddiga diyaarinta isku dubridka golaha deegaanka. Marka guddigaasna waliba fadaana saas oo kale ini gabro kumid nagdaan, ugu yaraan oo batada uga fodayay sida gabrood ini ka jiraan guddigaas ee fadaana. Waan waliba ku shaqeeyi doone guddiyada una hadda magacaawna fadaana insha Allah shirarkan iyo wada tashigan gudib. Guddiga markuu la sameeyna insha Allah, sidaan isin sheeg waxyaabaha iyo hanadaayan waliba kamid ah inuu helaan tababaro joogto ah, xirfadka filan, isaas oo kale waxyaabihii agabkii fududaay lahay hooliyo ku fuliisidaayan ku shaqeeyowka arrimahaas iniyo helan insha Allah inuuna kula shaqeyn. Marka intaasaan ku muhiimsan insha Allah muddo lama berees la roogi doonaa. Ciidan mahadsantiin. Waliba fadaanay guud ahaan dhibaatooyinka jira arrimaha haweenka in lagu hadalo. Waliba jira dad mas'uuliyiin inay hadalo doonaan sida wasiirada dhigayga oo garbo oo fadhi insha Allah oo runtii arrimaha haweenkana wal badan ku warhaaya. Saas oo kale discussion kanti dareer waliba fadaane haweenka metelo baarlamaanka niyo ciidan ku hadalaan hadba dhibaatooyinkii hawajahay intii oo ka jiran golaha MPska baarlamaanka. Saas oo kale inuuna baaq wada jiran dirna, qof walba commentigiis ku dhiibida baaq wada jira bulshada reer Koonfur Galbeed guud ahaan in lan istaaga haweenkayna Soomaaliyeed oo meel walba ka dhibaataysan, in lan istaaga sidii lan tixgeli lahay haweenka Soomaaliyeed. Saas oo kale unoo ku orsadaan odayaashaana runtii iyadan in tixgeliyaan maweli baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed geeg waliba leekoota 31 diirasa runtii wala ka faano karo. Intaasna waliba ka dadaalay madaxweynahana maamul Koonfur Galbeed iyo odayaashooda hoos kaalmaysadaan runtii bedeelma kukoyna dareema korta. Marka waliba fadaane maadaama una shalay lan inxiiliyo inantiin unan jeefana lan gundunga lan gargaaray eraasa Soomaalida intii una gundinaano dhati xirana inana masliina waxyaabaha una aamini oo eh una balaangnay been anti una iska saarna una magaleena marmar erna magal mihini, laakiinse nacam walaagi qofka ragee goboda gooy iyo qofta balaangnayteena bal haddii curyaan hayna wal kale kureeban un lahayna shuruucda islaamku noo ilaaliyaan walaagi islaamku qabo waliba aaminsanaa intiuna buuyi korno. Marka waliba lan baahanya intiuna fikridaas oo ee balaangnay been antiuna isku saarno fadaana. Marka waqtiga waqti dambe bilaawni waa kulan eed xiisan leh insha Allah dad badan hadalo doona. Marka waliba faday kulanka si official intiin furan insha Allah lan walba waliba faday lanan shalheerna kulankan geega lamaada beranti laruugo qof walba walaal walaay maskaxdiisa kuurguuxay inini la wadaagtaan. Marka insha Allah kulankan in furinye waliba ku wareejiyey facilitator kantin indaadi barnaamijka insha Allah koo guulka dhamaada Ilaahay nin walaadi aada umahadsantiin.